Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa maanta markii ugu horreysay looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda tan iyo markii laga xoreeyey kooxda khawaariijta ee arxanka daran. 33 sano ka hor ayaa Ceeldheer ugu dambeysay in ardayda wax ku barata ay helaan fursadan oo kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo khawaariijta ka xoreysay kana difaacday ayaa si lamid ah magaalooyinka kale ee dalka waxaa Ceeldheer gaarsiisay adeegay xaqa u leeyihiin ardayda wax ka dhigata iskuulka degmada Ceeldheer. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadaysa dowladda u rajeeyay nasiib wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn reer Ceeldheer, waa maalin ay nasiib u yeesheen ardada haddaan horteyda taagan oo runtii 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysa nasiib u yeeshay in imtixaanka shahaadiga ah oo dowladda ay qaadayso kuwa ugu horreeya gala ay noqdaan. Sidoo kale waxaan idin rajaynaa nasiibkiinu inuu idin saaciido. Waxaa nasiib gaar u tahay ardada meeshan ka baxda ee maanta macallimiinta ka ah ee halkan ku sugan, ayagana fursad gaar ah.
Maamulka iskuulka ayaa dhankiisa ardayda la wadaagay qodobada ay tahay inay ilaaliyaan, waxayna u rajeeyeen nasiib wacan iyo dadaal.
Su'aalaha oo dhan hal su'aali ha dul istaagin adiga oo dayacaya su'aalaha kale oo aad ka jawaabi kartid.
In sanadka dambo ay kormeerayaashu ay soo qaadaan boorsooyin tiro badan iyo arday tiro badan oo buuxinaysa barxaddan ay soo noqoto, maadaama aan ku jirno soo kabsi. Mar kale iyo mar kaleba waxaan u mahad celinaynaa tiimka federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa dhankooda sheegay in Ceeldheer maanta ay heshay adeeg muhiim ah oo ka maqnaa 33 sano.
Keliya waxaan ku darayaa muhiimadda ay tahay imtixaanka. Imtixaanka ma dhib badno, ardayda isdareemin weliba wax walba barbaran isgelin. Imtixaanka wuu fudud yahay. Si muhiimana loo fikiraa fiican oo ah ardayga marka koowaad markuu imtixaanka gelayo waa inuu marka hore bisinka qabsadaa.
Wax kale idinma dhahayo, ardaydaan la dardaarmaya. Wax lii soo dir waa arday, waxaa la falgeli doonta 7 maalmoodna waa arday. Waxaan idinku farayaa awaamiirta wasaaradda idin faraysa, kulli waa la wada socotaan page-ka wasaaradda dhammaantiin fariimahan idiin soo gudbinayo imtixaanka, waxyaabaha laisaga baahan yahay.
Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee iskuulka degmada Ceeldheer ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo suuro geliyey inay galaan imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda.
Horta waxay ahayd aad ugu mahadcelina maamulka dhammaan, maamulka degmada, maamulka iskuulka, dhammaan madaxa waxbarashada Galmudug, wasaaradda federaalka, aad u mahadsan yihiin.
Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto anoo halkan kusoo dhaweynayo maamulka degmada Ceeldheer, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo heer federaaleed ee dowladda imtixaanka ragga ay qaadaya iyo kale.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda khawaariijta ee Shabaab, kuwaas oo ay gaartay neecawda dowladnimo. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka,